Ma garan karo adduunkan haatan aan joogno halka islamarkaana u socdo. Bal hal mar gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynayso muuqaalkeeda aan isla daawano.
Ba ninku blastigii bac buu soo qaatay, muxuu sameeyey marka? Ha iga boodine.
Meeluu wax ka maruu waaye.
Waa isku dhegsatay haddana habeenkaas.
Waaye. Haa.
Haye.
Lugtu qaawo meel wax ka maro waaye. Marka waa isa soo gedinaa, markaa isa soo gediy ninkii hore ka boodaa boo. Waaba la jiifaabo. Ninkii hadda wax tataabanayo, wax samaynaya mabahanba.
Waan gartay.
Adi maxaana dhahay habeenkii saasoo kaleeto shiboo iga dhehe, walaalo idhaaf idhaaf, wax maraysaa u dhahay. Habeenkii saddexaadoo deed, habeenkii saddexaad caadi.
Oo waa wada hadasheen miya? Yani waxba ma rabi iyo waa kaa eday.
Haa, waxaa ku yidhi maxaa qaldan baa ku yidhi, maxaa qaldan baa ku yidhi, maya caadi waaye. Maxaa caadiya baa ku yidhi, maynoo hal mar leenoo yaa waxaas ma jiraan baa ku yidhi shib. Habeenkii saddexaad laakiin caadi buu igu tegay harish.
Ma gala gudaha, ma galay? Oo maxaa oo marka waa habeenka waa ku heshiiseen miya?
Abow dhegayso, qofkii hadduu kaa xishoon waayo miyaad ka xishoonaysaa, harish?
Adiguna waa kala qaatay hadduu xishoon waayo.
May, ani waxaa ku yidhi soo ani waalidnimihii ma xishmee wayni haay, soo ani gabadhaadi anoo eh soo ima xishmee waay oo dhe allah heka allah waxaas ma jiraa, caadi iska dhig. Adhe caadi miska dhigaaye, waxba gabadheedu waa xitaa igu nixinaa ku yidhi kaalay shaqayso.
Waa shaqaysatay marka.
Ya.
Haa, way shaqaystay.
May, ma fahmin, ma fahmin meeshaas qodobka adeer ifahansiin qodobkaas.
Ma maqlayn miya? Kusoo laabo.
Ma maqleen, dhegeyso may adeer.
Okay, war gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynayso waxa lasii dhegeysan karaa ma ahan. Muuqaalkan u dheeraa intan baan ka soo qaatay. Gabadhan qofkay ka sheekeynayso qof kale ma ahan. Waxaasoo xumaan ah qofkii usoo jeedinayso ee ay ku been abuuranayso waa abtigeed hooyad la dhashay. Maxaa la dhahay? Abtigu waa hooyo isla markaa naas la-aan ah. Waxaan la yaabay wiil baa wareersanayo war ka dhoray gabadhan, laakiin gabadhan siday u hadlayso ayadaa waxay tahay gabadh islamarkaa nolosha ka dhacday. Ma dulmeeyey, laakiin hadalkeeda markaa dhegaystay inay iyadu qof xun tahay ayaa iisoo baxday. Ilan qofka xun isma qarin karo. Anaa dhahay kaa la shaqaysa, macquul miya? Haddii kulaha waalid ahaan xitaa wax xishood innaba ha yaraatay ma jirto. Abtigan laga sheekeynayo waa been, waxba kama jiro, waa la dulmayaa. Adduunkii bay soo qaribtay, waxay soo samayn karta way soo samaysay. Hadda waxay maraysaa inay social media imaato oo ay social media ka sheekeyso oo dhahdo saasaa lagu sameeyey sidan. Waxaasoo dhanna waxba kama jiraan. Ilan haddii ay gabadha xishoonayso, iyadu aabbaa dhalay, adeer bay leedahay, walaal bay leedahay, ehel bay leedahay. Haddii ay jirto anigu ma aaminsani abti baa wax kufsanayo, abti baa waxaa sameynayo, xumaantaas sameynayo, anigu ma aaminsani. Qofkii aaminsan isagaa aaminsan. Ilaa anigu fikirkayga iyo adigu kaada isku mid ma noqon karo. Adigu wax waa aamini kartaa, fikirkaada micnaha uu qaldanaan karaa, laakiin anigu fikirkayga waxa waaye abti ayaa gabadhii walaashii dhashay wax ka raadiyey, deersnoontaa ay dhacdhaceyso. Laakiin waxaa ii muuqataa gabadhan inay tahay gabarh aan xishooneynin, ilaahayna aan ka baqaynin. Waxay faafinayso waa xumaan. Baryahana waxaa aada usoo batay marka xaqiiqada dhabta ka hadlo, dumarkii xumaantiiba aada ugu soo badatay. Waxaa la arki jiray gabar Soomaaliyeed xishoota. Wallahi been idima sheegayo, waxyaalaha inta badan aan ka hadlo ee la yaabka leh ee xag markii loo fiiriyo tacaddi ah dumarka Soomaaliyeed ayaa la kulmaa. Ilan dumarku markii micnaha raggu markuu nolosha ka dhaco, tuugnimo iyo gaangis bilaayuu micnaha iyo dil iyo dhac waxbuu geystaa.
Laakiin gabdhihii Soomaaliyeed markii la dulmiyo, tacaddi loo geysto oo intii la guursado ilmihii lagu dayaco, nolosha micnaha laga rido, waxay ka sheekeeyaan waxyaalo xumaan ah. Gabadhii inay imaato social media waa waxaa ka sheekaysaa. Maanta gabadhaas dhulka ma ay soo bixin. Markaan ka hadal xaqiiqada dhabta ah, waxaa qasba abti ay leedahay, abtigeed wuu nool yahay, walaalkeed wuu nool yahay. Haddii xitaa ay dhacday in waalidkeed ay dhinteen, maanta abtigeed markuu arkay muuqaalka islamarkaana gabadhu abtigu u ahaa oo waxaan ka sheekeynayso, talow siduu dareemayaa? Ama maanta abtigaasi la dulminayo markuu arkay isagoo micnaha gabadhii abtigu u ahaa muuqaalka la wareejinay. Ilan dadku waa la is aqaanaa Soomaalida. Aniga waxaa jira shaksi ahaanta dad aniga aqaanaan baa jira, aniga garanayaan, faamilkeyga garanayaan, ciddaa cid dad garanayaa jira oo i daawadaan ama muuqaalkii arkaanba. So marka dadkii isku garinayay gabadhaasi abtigeed maxay dhahayaan talow? Ilan abtigood haddii uu wanaagsan yahay, wuu wanaagsan yahay. Abtigeed haddii uu xun yahay, wuu xun yahay, waa la garanaya, dadku waa la garanay. So marka gabadha inta meel soo bilaayo waxay ku taaganta waxa waaye dadka waa isku garanayn. Markaa aragto social mediaha iyo dadka si loo xukmiyo ma malaysan kartid. Hadda kahor waxaa aragtay gabar baa social media imaato, waxay dhahday hooyaday ninka qabi jiray baa i kufsaday. Ninkii baa micnaha social media imaado isagoo hadlayo, wuxuu dhahay waxay gabadha ka sheekeynayso waa been. Arrintii kiis bay noqotay, arrintii gabadhi maxkamad bay noqotay lasla tago. Ugu dambeyn waxaa caddaatay gabadhi wixii ay sheegaysay inay been ay noqdeen. Waxaa la weydiiyey, maxaa kuu qasbay inaa waxa sheegto? Hooyaday iyo adeerkay, micnaha hooy, micnaha maadaama adeer u ahaa oo hooyadeed u qabay, waxay tiri hooyadii iyo ninkan adeerkay baa isku dhaceen, ficilkanna hooyadii baa iisoo dhiibtay. Gabadha ayada ilaa intebaa sharafta lagu ciyaaray, muuqaalada social media taallaa, caanay noqotay. Laakiin maxay caan ku noqotay? Xumaan iyo inay been sheegto. Sharafteeda waa dhimatay. Soo Soomaalida marka waxaysan fahansanayn social mediaha. Social mediaha lagu kala baxaa inuu adigu ku isticmaalo iyo inaa adigu isticmaasho. Adigu siduu kuu isticmaalaya? Adiga like waa isticmaali kartaa. Adiga waxaa lagu ku isticmaali karaa marka xumaan iyo quran iyo waxaan inaa ku wanaagsanin oo sharafta inaad ka sheekayso oo aa israaciso, ilan sharaftaada waa ku dhimani. So marka hadda wallahi nabi idiin sheegayn muuqaalka gabadh nagu dheeraa. Waxaa rabay inaan micnaha dhegeystaa rabay oo aan waan daala, muuqaalo badan baan sameeyo, waxaas dhahay, laakiin waa dhegeysan waay, waxay igu socon waasay. Soo dumarow, war Ilaahay ka cabsada, war xishooda qaarkiin, war xishoodkaan ku idinka aaday. Ilaahay subxana watacaala xishood buu idinku manaystay. Muuqaalkan saaxib yaal intana kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xii kulmayno, anigoo Masraye ah waxaan idinka tegaya sidaayo amaana Allah.